Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacdooyinkii toddobaadkan ka dhacay horyaalka wadanka Spain, iyadoona qodobo dhowra aanu ku faaqidi doono oo ugu horeeyo xidiga Valverde oo isagu muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo aan aragnay xidiga bandhiga cajiibka uu sameeyo. Sidoo kale dhacdadii Dembele ayaan kor istaagi doonaa, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo weliba xaalada haysata, iyo goolhayaha Barcelona iyo weliba warar kale. Dabcan inta channelka aan ku xirnayn iyagu markii ugu horeysay subscribe ay soo galayaan, waxaan ka codsanaynaa daawadeena subscribe saartaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Haddii hore aad subscribe u tiri ama aada uga mid tahay asxaabta tiri ee channelkeena, waxaan ka codsanaynaa in aada isku dadeed sii share garaynta iyo weliba nagu dhiirageli like inaad tiraahd. Aad baad ugu mahadsan tahay. Dabcan toddobaadkan dhacdooyin waaweyn ayaa laga bartay oo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo 4 gool ku adkaatay, oo Sevilla oo 4 gool iyaduna looga adkaaday, oo Barcelona kala kulantay, oo waxyaaba badan ayaa laga qoray markaa toddobaadkan. Dabcan waxyaaba badan markaanu leenahay toddobaadkan waxaa kamid ah boqorka laadaadka xorta Lionel Messi. Dabcan Messi markaanu ka hadleyno maaha shaqsi caadi aanu ka hadleyno. Messi waanu naqaanaa, hadda uma baahna haddii aanu niraahno ilaa iyo beritol waanu sheekeynaynaa oo Messi keligii ayaanu ka sheekeynaynaa, kama dhammaanayno. Marka mid kamid ah kuwii ugu fiicnaya kubaddan taabtay taariikhda, yacni xidig wax kasta dunida kubadda cagta ka sameeyey marka laga hadlayo, iyo weliba 100 kulan 100 gool in laga dhaliyo banaanka rigoorada, taasoo ku tusinaysa xidigan 43 kubadoodna ay tahay kubadaha laadadka xorta. Sanadihii ugu dambeeyey Messi wuxuu sameeyey laadadka xorta ah horumar weyn ayuu ka sameeyey, isagoona kutusinaysa xidigan tababar gaara inuu sameeyey, islamarkaana aakhirkii uu ku guuleystay. Waxaan marka Messi marka laga hadlayo waxay tahay Messi yani macalin marka la fiiriyo kubaddan cagta, haddii la yiraahdo isaga xidig lamida waa la raadinayaa. Xirfadiisa marka laga hadlayo waxay tahay waa sax meelo badan oo lagu dhaliili karo, qofka biniaadanka kaamil maaha, laakiin kubadda cagta xirfad ahaan markaanu ka hadleyno iyo weliba xidig dabcan sida Barcelona doorka uu ugu leeyahay, waxay tahay xidigan wax badan haddii laga hadla la yiraahdo waqti badan uu ku lumayo oo ilaa aan lasoo dhameynayn sheekadiisa. Ima xidiga Valverde, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa usoo baxay horta xidig. Dabcan macalinka Zinedine Zidane ee Real Madrid xidiga uu helay ee Valverde waxaan dhihi karnaa xidig muhiima, xidig sida uu kubadda qadka dhexe door weyn uga caawiyey iyo weliba sida Kroos u xoreeyey iyo Casemiro iyo weliba Valverde, labada qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sanadaha soo aadan labadaas xidig haddii ay soo hesho, waxaan dhihi karnaa Real yani wax badan oo mustaqbal ay leedahay. Waa sax Marco xidiga kale inay lumiyaan Llorente, laakiin haddana waxaan dhihi karnaa xidig mustaqbal leh, xidig wax badan anfici kara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, qadkeeda dhexe ee burburiyaha awood dheeraada siin kara. Toni Kroos isagu xoreyn kara, isla markaana weerar dheeraada isagu dhanka weerarka ka ciyaari kara. Waxaasoo idil waxay tahay maslaxada kooxda kubadda cagta Malaki Zidane sanadaha soo aadan amaba shacdiisa haddii uu sii joogo kooxda waxay tahay mid isagu muhiim u noqon doona macalinkan, isla markaana toddobaadkii ugu dambeeyey kulankii Granada uu muujiyey heerka ay gaarsan tahay muhiimadda macalinka uu siinayo xidigan iyo sida uu mudan yahay. Waxaanu aragnay xidigan dadaalkiisa iyo weliba sida uu isagu u muujiyay. Marka waxaan dhihi karnaa waa wax u muhiima xidigan iyo weliba wax badan oo lagu ammaani karo. Arrinta kale ee qodobka kale aan uga hadli doono waxau yahay Dembele. Dabcan titan Dembele waxaan rabnaa inaan laba dhinac u kala qaado, sababta waxay tahay midna way fiican tahay, midna ma fiicna. Dabcan ninkan isagu waxaad dareemeysaan horumarka uu sameynayo iyo weliba sida uu caqliyadiisa markaad fiirisid kubad ahaan marka laga hadlayo, waa xidig aan lasoo heleynin, xidig awood u leh in kubadda uu kuu jiido, orod badan, labada laku ciyaari kara. Xirfadda uu leeyahay dadka iyagu kubadda cagta waa falanqeeya waxay tilmaameen xitaa Mbappe inuusan lahayn xirfadee. Waxaan ka hadlayaa gambiska, in xidiga labada lugood uu ku shudo. Dembele labadiisa lugood shuudku waa isku awood, bidixdan waa uu ku shuudayaa. Habeen hore waad arkayseen xidiga siduu inta u qabtay markii uu xidiga baxay, isla markaana midigta uu ku shuuday. Macnaha waxay tahay.
Maaha markii ugu horeysay, kulamo badan ayaanu aragnay. Kulankii Tottenham oo kale waad aragteen oo lugta midigta ayuu ku gambinayaa, bidixda ayuu ku shuriyaa. Yacni labadiisa lugood waxay tahay mid aada u fiican, laakiin mushkiladiisu waxay tahay caqliyadda. Xidigan maha xidig caqliyan u qaangaaray, xidig mushkiladiisu tahay joogtayn la-aan, xidig maaragtay masaaji ama xidigaha madax faluuq waxa la yidhahdo qaba ama waxay doonaan iska sameynayo. Laakiin Mbappe laacib caalamiya muxtarifa, isla markaana yaqaana tallaabta uu qaadayo, laacib raba mustaqbal leh inuu meel ka gaar raba. Laakiin Dembele caqliyadiisu waxaan dhihi karnaa wax badan ayaa ka dhiman, wax badan ayuu u baahan yahay xidigan in uu noqdo miisaaniyadda, islamarkaana dadka iyagoo ku xiran waalidka iyo walaaladiisa iyo dadka wakiilkiisa iyo weliba waxaa jira mushkiladaha noocaasi oo kale. Xidigaha qaarkood la taliyaal bay leeyihiin. Marka xidigan mushkilado dhowr ayuu wajahaya, wuxuu u baahan yahay marka in wax un uu la yimaado, islamarkaana uu bedelo. Imaa dhinaca kale u fiican Barcelona, 300 oo gool ay dhalista kooxda kubadda cagta ee Blaugrana inta uu Ernesto Valverde macalin u yahay, arrin aada u fiican oo isaguna kooxda ay dadaashay ku muujinaysa. Laakiin muhiimadda waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan Dembele inuu u baahan yahay wax badan. Iyo toddobaadka casaankii oo qaatay oo kale waad aragteen, looma baahnayn. Yani xidig kooxda afar gool leh haddii casaan la siiya, xidig waa xidig, maaha xidig joogto ah, xidig line up maaha. Yani waxaasoo idil waxay kutusinaysaa wax mushkilada. Ima Barcelona xidiga kale Araujo, yani xidig mustaqbal leh, dhirirkiisa, yani xidig orod badan, difaac dhirir badan oo haddana orod badan waa yar tahay inaad heshid. Marka Barcelona idan waxa u fiican xidigaasi Ernesto Valverde kolle inuu wax horumarin kara uma malaynaye. Tababarihii hore La Masia isaguna 19 jirada madax u ahaa, isaguna waa ciyaariyeen. Malaha Jose Bartomeu ayaa buumi iyo fanaanad gashan doona, wax tababari doona. Ima markaanu rabno inaanu ka hadalno Atletico Madrid, dabcan iyadu rikoor aan qurux badnayn ayaa loo diiwaangeliyay toddobaadkan. Atletico Madrid noocuma weli waxay u baahan tahay waa sax, Griezmann oo kooxda hogaamin jiray ka tegay, haddana xidigo badan ay suuqa gashtay haddana, laakiin mushkilado dhowra ayay kooxdu wajahaysaa. Inkastoo haddana kooxdu ay xiliyaareedkan dadaashay oo mararka qaarkii suuqa ay gashay xidigo waaweyn iyagoo ay la keentay, haddana laakiin noocma waxaad moodaa xidiguhu weli inaysan isfahamsanayn oo Diego Costa oo kale uusan u burqanino wax badan. Marka Atletic Madridna weli mushkiladaas ayay wajahaysaa. Imaa Ter Stegen, golayaha kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaan dhihi karnaa haliyey. Yani Barcelona haddii heerkan taagan tahay, waxay ku taagan tahay Stegen. Xataa Messi marka laga soo tago, waxuu yahay xilligan ninka ugu fiican, sababtoo ah sida uu u badbaadinayo kubadaha iyo weliba sida uu u sameynayo iyo wax waliba uu dadaalayo. Taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona waxaan dhihi karnaa golayahan wuxuu yahay golahihii ajnabiga ee ugu fiicnaa Barcelona. Macnaha xidigan sida uga caawiya kooxda iyo wax badan si ugu sameeyo, waxaan dhihi karnaa Stegen haddii uusan ahaan lahayn Barcelona kubadihii uu badbaadiyay, waxaad aragteen Sevilla laba gool way ku lahaan lahayd kambii hore, kubadii Todibo oo hortiisa isagoo taagan laga soo shuudayay iyo weliba kubadii kale iyo Dion iyo yani fursado badan ayay lumiyeen Sevilla. Marka toddobaad kasta ayuu badbaadiyay, xitaa maaha hal kulan kulankii ugu horreeyay. Marka waxaa muhiim u ah isaguna xidigan in Barcelona ku nasiib badan tahay xidigan inay haystaan. Imaa Barcelona markaan rabno, yani iidan ma lumiso markasta oo Vidal lineup lagu soo bilaabo La Ligaha, yani muhiim jiddan ay u tahay xidigan, sababtoo sidoo kale wuxuu leeyahay xidigan horumar ayuu sameeyay dhanka weerarka, sababtoo wuxuu yaqaanaa inuu boos qaato, inuu wareego, in qadka dhexe isagoo ah haddana weerarka ka ciyaari karo, Messi la ciyaari karo. Wax aada u muhiima oo xidigan kooxdan ay leedahay. Marka xidigo badan oo Rakitic uu dhaamaa marka la fiiriyo, waayo Rakitic mustawiisu aad iyo aad ayaa isagoo isugu dhacay. Marka xubintana dabcan waxay kamid ahayd xubintii aad ku daawanayseen qodobadii ugu waaweynaa ee toddobaadkan ka dhacay La Liga. Falaqeynta ayaanu kala socoteen daawadayaal, hanaga hilmaamina subscribe, sii share gare, saaxiibada la wadaag. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis.
Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.